Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaala, waa salaamantiin dhammaantiina. Galabta waxaan joogaa masaajidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waana habeen ay jimco ay soo gelayso. Maanta khamiis ay ahayd. Caawa oo kale ilaa berri, caawa jimco ay tahay ilaa berrin, waxaa ku soo arooray fadli aad u qiimo badan oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam in salligiis la badiyo oo lagu saliyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy." Ilaahay iyo malaa'igtiisi waxay ku sallinayaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Mu'miniina, idinkana Nebiga ku salli, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa. Nabigana wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: qofkii igu saliya hal jeer, Ilaahay wuxuu ku salinayaa 10 jeer ayuu ku salinayaa. Waana barako iyo fadli aada u qiimo badan weeye. Xadiidkan wuxuu leeyahay: qofkii igu saliyo, Ilaahay nafteeda igu soo celiyaa, waanu u radiyaa qofkaas, waan ugu celiyaa, jawaab ayaan siiyaa. Marka waa fadli aada u qiimo badan maanta oo jimco ah, caawa oo jimco ah iyo berri oo jimco ah, aan badan saliga Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Waayo, saliga Nabiga la badiyo, hadday murugo ku hayso, hadday dhibaato ku haysato, hadday mashaqo ku haysatana, Ilahay wuu kaa fiidayaa, waa ku dulqaadaya. Waa fadli aada u qiimo badan. Marka aan ku dadaalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Walaalahan dad badan baa waxay leeyihiin noo soo duceey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka idin waafajiyo. Dad baa waalidkooda ka xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo waalidkiina. Ilaahay waalidkiina caafimaad degdeg ha siiyo, dembi dhaaf Allah ugu dhigo. Dad baa murugaysan, Ilaahay murugta ha ka dulqaado, caafimaad Allah siiyo, murugta Allah ka dulqaado, farxad Allah ugu bedelo. Qofkii laga maqan yahay, Ilaahay ha u soo aruuriyo. Qofkii laga xirin ama laga xirayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkiisa usoo fakiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad doonaysaan khayr dhanna Ilaahay ha idin fududeeyo. Dad baa waxaa dhahan Qur-aanka u baahna inaan xifdino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa, kalaamkiisa ha idin fududeeyo. Diinta barashadeeda Allah idin fududeeyo. Owlaadiina Allah idin barakeeyo. Ilaahay wax idin dhiba Ilaahay idinma tusiyo. Adduunka wax idin dhiba, aakhirana wax idin dhiba Ilaahay idinma tusiyo. Ilaahay jannada ha idin geeyo. Adduunka intaad joogtaan dad farxad ku nool oo khayr ku nool Allah idinka dhigo. Anaga dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana barakeeyo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.